Meeshaan booliiskii waa lagu kufsaday. Korneel la dhihi jiray Garabsaar Dab hal mar gaashaalo sare oo qaatay ayaa daraad wuxuu ahanjabaya korneel aabbihiis ka dhaxlay korneelnimada.
Xaggee awooddaa dheeriga ah ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay wada aragto xaggee ka timi?
Laakiin ragga wax saa u qansayo oo ciidankii mushaarada ka goynayo, raashinka ka goynayo oo ciidanka ka goynayo, waa ragga saraakiisha ciidamada xukumo. Marka waxaan leeyahay sharcigan aniga allaahuma ballaqtu mana ansixinayo.
Boolisku sidiisa wuxuu ku shaqeeyaa kala sarreyn oo xidigaha iyo darajooyinka isku xukumaa. Jenaraal ah xidigle ama dablaa dhegaysa inuu leeyahay waraa bax kuma aqaaniye.
Federaaliyada lagu dabaqaa wey waxaan wadno, wax gooni oo wadno hal celiya haddaad tirahdaan annagu problem naguma hayso, laakiin waxa aad ka hadlaysaan oo ama taliska aad ku dhaliilaysaan ama kuwo kale aad ku dhaliilaysaan ama aad nagu dhaliilaysaan annaga oo askariga hebel baa saas la yeelay, mid baa saas la yeelay, wixii waa federaal bay ahayd. Federaalka in la hagaajiyo oo hadda lagu hagaajiyo wey waxaan raadinayno.
Page-kii labaad wuxuu leeyahay waajibaadka ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ugu darnaay oo dembiyada fududaynaya o dhan waa ka soo tageen. Daroogada waay, daroogada in lala dagaalo. Dembi kasta waxa fududeeya oo sahla waa daroogada, uguma qorna meeshii. Marka waxaan dhihi lahaa si siyaabaha ka mid ah ayaa sharcigan u arkaa inuu yahay habraac sida gabadha sheegtay run waaye. Booliiska Soomaaliyeed markii Soomaaliya xornimada qaadatay waqooyi koonfur ahaa, dadka aqoonta ugu badan lahaa oo qaarkood hataa London, magaalada London taliya booliis ka soo noqday, taliyaha booliiska ee markuu haastay Ingiriiska asi jiray Cadana, taliyaha booliiska Cadan ahaan jiray, ciidanka booliiska Soomaaliyeed kala jibiyey ninkii la generaalka ka mid ahaa. Waxay ahaayeen markii lasu keenay tiiba Talyaani iyo tiiba Ingiriis ay ahaayeen, aqoon-yahanada ayay wada ahaayeen. Saas aawadeed waxaan dhihi lahaa meeshaan booliiskii waa lagu kufsaday. Korneel la dhihi jiray Garabsaar Dab hal mar gaashaalo sare oo qaatay ayaa daraad wuxuu ahanjabaya korneel aabbihiis ka dhaxlay korneelnimada. Military militarisaata la dhahaa askarta ilmahooda iyo xeryaha askarta dadkula militarisaata la dhahaa. Dad ku soo koray sharciga ku dhex dhashay ee sharciga koodisha banaalaha bartay ee maanta aqoontii looga tagi lahaa booliiska lahaa ahaa ayaa waxaa uu hanjabaya maxay ahayd korneel oo uu leeyahay waryaa adiga xunka haddii aad mar daba hadasho sidaas naagta shacabka guriga u dadamiyo adaa ka sigiita adana ku dardara uu leeyahay. War naagta shacabka ninkii ilaalinaya soo maaha, maba yaqaana waxa loo dhisay booliiska. Ninka hadda maanta joogo qaarkood jenaraalo wataan, qaarkood full cornel ah, ofishaal superior wada ah, ma yaqaanaan koodisha bilaanahana, ma yaqaanaan booliiskana inuu yahay saaxib bulshada leeyahay, ma yaqaanaan. Saas aawadeed yaana ugu sii daray sharcigan intaan ansixino booliiska yaan lagu kufsanin. Booliiska waa dhibaataysan yahay, waan ognahay. Maanta aniga booliiskaana ka mid ahaa, aniga maanta waxaan ogahay oo aan ogahay saraakiisha aqoonta leh. Fiiri kiisa hadda kora dhacay Soomaaliya ka dhacay, nin professora jaamacadda ummadda wax ka dhigaya oo Hindi ah oo magaalada dhexdeeda deganaa ayaa gurigiisii 3 maalmood la furi waayey. Kadib meesha ur laga dareemay waa la jibiyey, ninkii oo bereysan oo kursigiis ku xirnaa la arkay. 300 oo qof aa loo xiray. Maalintii dambe nin ismatooraha wuxuu tegey taliska booliiska, madaxweynaha fadhiyey, wuxuu yidhi kiiska anaa baaray, dadka ahla deeyey. Kiiskii wuu baaray, wuuna soo helay. Ma garatay? Marka dadkii waxaas baari jiray ma joogaan. Waxaa la yimaaday askari macalin korneel nin macallina lagu leeyahay, macallinka xaguu yaallaa? War Ilaahay ha laga baqo, war sharcigaan ha la celiye, sharcigaan kursiga booliiska lagu hayaan si sharciyaan rabnaaye, sharcigaan waxaan soo jeedaa in la celiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Boolisku sidiisa wuxuu ku shaqeeyaa kala sarreyn oo xidigaha iyo darajooyinka isku xukumaa. Jenaraal ah xidigle ama dablaa dhegaysa inuu leeyahay waraa bax kuma aqaaniye. Marka sharciga hadda uma shaqeynine, ummaddan ayaanan jahwareerinin, sharcigaa ha la celiyo, shuruudaha la soo sheego, sharcigaa loo ansixi dhahay, dastuurkana ma waafaqsano, dal laga leeyahay oo aan ognahana ma lahan. Hadda Somalilandna maqan, kuwo kalaa xanaaqsan. Sharci marka oo booliis oo gobolka Banaadir bis lagu dhaqaayo wax macnaha uu sameeyahay male. Kii liisla ogolay aan haysano, sharcigaana aan iska celino, mabaadi'da iyo dastuurka labadaba ma waafaqsan. Sharci markaa la heeday laba si way jirtaa. Sharciga waa laga guuraa, asagii oo dhan waa la bedelaa ama qayb ka midaa la bedelaa. Haddii qayb ka mida la bedelaayo, waa in qaybahaas calaamado gooniya loo soo sameeyo, kan la soo qorana la keeno si ay u fududaato si loo ogaado wax la bedelay. Haddii asaga dhan la bedelaayana, waa in la soo caddeeyo sababta loo bedelaayo looga guuraayo. Hadda xilliga aan ku jirno waa ogtihiin, horta Soomaaliya baarlamaankan oo 4.5-ka ku dhisan aa mas'uul ka ah. Xilligan oo annaga awooddeenii iyo intii nala doorto dastuuriga ahayd waqtiga nooga dhiman waa ognahay. Ha ahaatee duruufaha dalkeena ka jiro iyo kala maqnaashaha Sharcigan hadda meeshaan yaallo, haddii aa maanta annaga aan idhaahdo hala gudbiyo ee sharcigan la ansixiyo, waxaan ka shaqaynaynaa inay Soomaaliya sii kala go'do, sababtoo ah dowladda federaalka waxay ka hadda oo ogol gobolka Banaadir iyo saddex maamul goboleed oo la og yahay caga ku taagneen hadda sharciga 72-da, laakiin waa liisla wada ogolyahay, cid diidan ma jirto. Maadaama kaas liisla wada ogolyahay, cid diidan jirin, intii ama isheeg laysu soo dhaweyn karo Soomaali ma ah in lasii kala durjiyo. Dowlad goboleedyada qaabka ay u samaysanayaan federaalka marka laga dhigay booliskooda wuxuu ugu qorayaa dastuurka. Booliska federaalka iyo ka maamul goboleedyadu shaqo iskuma laha. Sharciga hore oo Soomaaliya oo boolisku waa sharci Soomaaliya oo dhan camimaayo, markaas waxay ka dhigan tahay inuu kii federaalka yahay. Maamul goboleedyadu xaqay waxay leeyihiin dastuurku siinayo in ayaga dhistaan, nidaamsadaan. Marka aniga waxaan soo jeedi lahaa xildhibaanadu yaysa iska noqonin wax uun baarlamaanka sharci la keenayo la ansixiyayo ujeeddo laga lahayn. Waxaan ognahay hadda boolisku sharciga maku dhaqan yahay? Hadda kan u qoran maku dhaqmaa horta? Annaga maku xisaabtanaa? Waa maya. Ku kaloo hadda annaga nagula daaliyo ummaddan aan ku jahwareerino muxuu soo sameehaa? Saxaafada waxaa laga qaatay kaamirayaashoodii, maxkamaday tageen, waa dacwoodeen, waa loo xukumay, waa la daayay ayagii, hantidoodii weli waa laga haystaa. Haye, booliska waxa sameehaa, boolisku sidiisa wuxuu ku shaqeeyaa kala sarreyn oo xidigaha iyo darajooyinka isku xukumaa. Jenaraal xidigle ama dablaa dhegaysa inuu leeyahay waraa bax kuma aqaaniye. Marka sharciga hadda uma shaqeynine, ummaddan ayaanan jahwareerinin, sharcigaa ha la celiyo, shuruudaha la soo sheego, sharcigaa loo ansixinayo dastuurkana ma waafaqsana, dal laga leeyahay oo aan ognahana ma lahan. Hadda Somalilanaa maqan, kuwo kalea xanaaqsan. Sharci marka oo booliis oo gobolka Banaadir bis lagu dhaqaayo wax macnaha uu sameehayo male. Kii liisla ogolay aan haysano, sharcigaana aan iska celino, mabaadi'da iyo dastuurka labadaba ma waafaqsana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana sharcigaanu sheegayaa, waxaa loo yaqaanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, loo yaqaanaa ciidankii la dhisay 1943-dii oo lagu daray booliiska gobollada lagu daray. Sidaasuu sharcigaanu sheegaya. Mudane guddoomiye, sharci kasta oo la samaynayo waxaa lagu dhisaa dastuurkaa lagu dhisaa. Sharcigan annaga maanta aan hayno oo hortayda yaalla wuxuu ka hadlayaa booliiska federaalka Soomaaliya ka hadlaya. Luqadda uu ku hadlayana wuxuu sheegayaa inuu booliiska Soomaaliya marka la yidhaahdo ay qeyb ka yihiin ciidanka booliiska stateka. Qodobka lagu dhisay sharcigan, qodobka 126aad ee dastuurka lagu dhisay. Qodobka 126aad ee dastuurka faqradiisa afraad iyo faqradiisa shanaad waxay kala sheegayaan. Faqrada afraad waxay sheegaysaa in ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka yihiin amniga iyo nolosha dadka iyo dhulkaba ay mas-uul ka yihiin. Qodobka shanaad ee isla dastuurka, qodobka 126aad, wuxuu sheegayaa ciidanka booliiska ee maamul goboleedyada ee lagu dhisay baarlamaanada gobollada sharciyadooda lagu dhisay inay mas-uul ka yihiin deegaanadooda ay mas-uul ka yihiin. Waxaa moodaa marka inuu sharcigu conflict isku samaynayo oo midba mid kale ka hor imaanayo. Mudane guddoomiye, waxaa caado noqotay baarlamaanka Soomaaliya inuu sharci ansixiyo labadiisa gole, madaxweynaha jamhuuriyadduna saxiixo, kabacdina faafinta qaranka lagu soo saaro, kadib golaha wasiiradu inta fadhiistaan ay u sameeyaan wax la yidhaha xeer nidaamyo u sameeyaan. Mudane guddoomiye, sharcigan amnigu waa ka duwan yahay shuruucda kaleeto. Qodobka 130aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa inuu baarlamaanka labadiisa gole ay sameeyaan xeer nidaamyaha amnigu uu ku dhaqmayo. Mudane guddoomiye, haddii aad akhrisid macal wasiir sharciga naloo keenay, wuxuu sheegayaa qodobkiisa toddobaad faqradiisa koowaad, wuxuu sheegayaa sugidda ciidanka booliiska federaalka Soomaaliya inay mas-uul ka yihiin sugidda amniga caasimadda. Waxaana ogsoonnahay inuu dastuurku sheegayo inay leelanayso magaalo madaxdu maqaam gaar ah oo baarlamaanka iyo dastuurka lagu caddayn doono maqaamka ay yeelanayso. Waxaana ku taalla sharcigan maanta la raba in la ansixiyo, waxaa ku taalla inay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee federaalka ah ay mas-uul ka yihiin amniga, maxaa la yidhaha, magaalada caasimadda ay ka yihiin. Haddii maanta inta la ansixiyo sharcigan la ansixiyo ee berrita dastuurka lagu caddeeyo cidda mas-uul ka noqonaysa amniga caasimadda, den waxay noqonaysa haddana sharciga mar labaad dib in loo soo Loo bedelo. Waxaad moodaa inuu degdeg fara badan ay halkaas ku jirto ayaad moodaa. Mudane guddoomiye, sharcigan hadda maanta inta yaallaa wuxuu tirtirayaa shuruuc fara badanoo soo baxday 72dii, 73dii soo baxday ee booliiska Soomaaliyeed ay tirtiraysaa, waxayna xoojinaysaa sharcigii lagu dhisay booliiska Soomaaliyeed oo faystadiisa sanad guuradiisa ay ka dhiman tahay maanta, maalmo ka dhiman tahay 1943dii. Waxaan tale aan soo jeedin lahaa sharcigan oo dhinac walba, maxaa la yidhahda, moodin dastuurka uga soo horjeedo, inay, maxaa la yidhaha, ciidanku ay soo habeeyaan, lagana daba mariyo marka la dhiso maqaamka magaalada Muqdisho, sharcigeeda la dhiso, dastuurka lagu ansixiyo, inuu ka daba maro si ay wada shaqeyn u yeeshaan. Waxaa kaleeto oo aan soo jeedina, sharcigan la dejinayo magac ahaan wuxuu ka yahay biliiska Soomaaliyeed oo labadii heerba leh. Wuxuu kaleeto uu ka hor imaanayaa sharcigii la dejiyey Baydhabo lagu sameeyey January 24-tii 2016kii ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta jooga uu jeer ka ahaa, oo sheegaya labada ciidan ee boliiska Soomaaliyeed sida ay u dhisan yihiin. Sharcigii lagu sameeyey Baydhabo lagu sameeyeyna wuxuu ku noqonaya caqabadu ku noqonaya. Waxaan jeclaan lahaa marka, mudane guddoomiye, inaan, maxaa la yidhahda, wasaaraddan looga mahad celiyey iyo ciidanka biliiska shaqada fiican ay qabteen, laakiin shuruucda la soo waafajiyo, shuruucdii amniga qaranku dejiyeen ee ciidanka ee biliiska Soomaaliyeed lagu kala qaybiyey iyo dastuurka intaba in lasoo waafajiyo, lanana sugo inta maqaamka Muqdisho laga saxay. Aad iyo aad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Mahadsan mudan xildhibaan.
Waxyaalo badanaa jiro. Sharci waa lasoo sameeyey. Sharciga 72kii, 73kii la sameeyey in lagu shaqeeyo la rabay. Waxaa la sameeyey sharci cusub. Sharciga cusubna ragga soo laleeyahay waa abukaatiyaal iyo sharcigay sameeyeen, maba ay dhalaneenba, maxay, 73kii. Marka inay fahamsaneenaa dhici karto waxyaalihii ciidankii ay ku shaqaynayeen iyo sida sharciyada ahaayeen inay fahamsaneen ayaa dhici karto. Waa dhalinyaro saan u malaynayo, jananadaa ka mid ah sharciyada. Waxaa u malaynayaa booliis waa wax weyn, waa nolosha shacabka Soomaaliyeed, waa ilaaliyaasha shacabka. Marka waxa weeye in maara la yidhaahdo dastuuraa la sameynaya hadeertaano sharci gooniyaa loo sameynaya oo cusub, ani ma ogolin. Maxaa dhacay dheh? Waxyaalo badanaa jiro. Aniga ma rabo inaan halka ka hadlo, aan wax sheegsheega ma rabo. Ciidanka booliiska waxaa wax same aad sharci samaysaan markuu ciidankiini wax alle wuxuu u baahan yahay iyo wuxuu hayaba aada og tihiin. Askariga laga qora 200 ee laga gooyey raashinka yara uu qaadanaya laga gooyey ee 200 cashuura ka goyseen, sidee sharcigiisa annaga u sugi karnaa? See u sugi kartiin sharciga? Waaba askarigaas waaba yaaban yahay. Kow, askar calacalisaan ka aragnaa, maxay ahayd, guryihii iyo waxay lahaayeen iyo la jejebinayo eber laga dhigay, wax loo qabanaya ma jirtee. Sharcigan waxaa leh siday xildhibaanadii hore u sheegeen, anigoo guddigii arrimaha gudaha ka mid ah, inkastoo guddiga hadeertan xaalkiisa uu bariga dhexe yahay, bariga dhexe yahay, ilaah uu leeyahay. Waxaan u malaynayaa guddigaas inay wax ka qaban karin u malaynaya oon u yeeri doono. Horta adiga wasiirow siyaasadaa tahay oo adiga shaqo kuma lihid, rag baa shaqada wata, adiga waxaa u joogtaa siyaasad baa tahay, siyaasad ahaana u joogtaa. Laakiin ragga wax saa u qansayo oo ciidankii mishaarada ka goynayo, raashinka ka goynayo oo ciidanka ka goynayo, waa ragga saraakiisha ciidamada xukumo. Marka waxaan leeyahay sharcigan aniga allahuma ballaqtu mana ansixinayo, laakiin waxaan qabaa xildhibaanada yiri ee goobsan u horeysay in sharcigan la celiyo. Guddi aa keenaysa ma jirtee, halkanaa inaga yeeraynaa wasiir, halkana uga yeeraynaa, maxay ahayd, janan halkana uga yeeraynaa. Marka waxa waaye sharcigan waxaan leeyahay ha la celiyo. Waa ani saas ayna sheeg, sharcigan ha la celiyo. Wiilasha 20, 30 jirada, 40 jirada sharciyaday soo sameeyaan cirkaa la galaan. Billahi tawfiiq.
Mahadsanid maam. Xildhibaan Maxamed Xayle.
Bismillaah, muda guddoomiye, waa salaaman tahay guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh, sidoo kale wasiirka iyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliska iyo saraakiishaba, idinkana waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, mudane guddoomiye, sida aragti ahaan horti waxaan qabaa xildhibaanadii hadda iga horreeyey xooggoodu halka ay u socdeen oo ahayd aragti ahaan in sharcigan uusan wakhtigiisa ahayn in sharci la sameeyo oo ciidanka booliska Sharci nidaaminaya, maadaama dalku xaaladii hore uu ahaan jiray iyo haddaba ay kala duwan tahay. Horta waa muhim in sharci booliska nidaaminaya oo aragtida federaalka iyo isteetiyada la jaan qaadaya in la sameeyo. Laakiin aniga ka aragtaan waxaan qabaa in xoogaa wakhtigiisa uusan ahayn. Laba xaalaba ku sababeynaya. Xaalo waxa weeye, sharcigan meelo badan buu ka tixraacayaa dastuurka kumeelgaarka ah. Waxaynu ognahay dastuurkii ruuxaddiisa in la isku khilaafsan yahay oo laba jambal uu u kala yaallo, afar cutub oo guddoomiye aynu tuurnay iyo intii kale oo Soomaalidii ay haysato oo maqan. Taas waa u sababeynaya. Mid kale waa u samaynaya xildhibaanada hadda ay ka hoos baxday oo ah laguma heshiis laguma aha Soomaaliduna wixii burburkii dagaalkii sokeeye ka dameeyey nidaam ciidan oo dalkan ka jira. Mabdi'iyan waa isla qabnaa inaan boolis dhisano, boolis leenahay, in afarteena ciidan talis ciidan inoo jiraan waa isla qabnaa. Laakiin mabdi'iyan aragti la isla qabo oo ciidanku iyo qaab dhismeedkiisa oo Soomaali isla qaaday ma jirto oo waaqica Soomaalida la jaan qaadayo. Taasna intii si saxa la isula soo qaadanayo inaynu sharcigan la sugno oo wakhtigiisa aynu la sugno, ayadana waa qabaa. Intaas ka gadaal, mudane wasiir, in sharci la sameeyo oo booliska loo sameeyo waa wax quman, laakiin haddana duruufaha iyo waaqaca jira ee dalka ka jira ma la jaan qaadayaabaa ka horeysa. Intaas ka gadaal, mudane wasiir, waxaan ognahay iyo taliyaba boolisku inuu yahay ciidanka koowaad ee saaxiibka shacabka iyo bulshada ah. Waxa uu la shaqaynayo oo uu amniga iyo xasiloonidiisa iyo shaqadiisa kala shaqaynayana waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan hadda ognahay oo waxaan qarsoonayn oo xildhibaanada iyo ummadda Soomaaliyeed ba u cad, caasimadda gobolka Banaadir ee Muqdisho ee magaalada madaxa Soomaaliyeed, booliska in hadda cabasho badan oo aan qarsoonayn oo ilaa ciidanka qaybihiisa kala duwanaa, mudane wasiir, iyagoo xidigihii xiran ay tiifiyada la soo istaageen oo ay ka cabanayaan taliska qaybta gobolka Banaadir. Taas oo aan ognahay inay uga jawaabeen maalintii dhowey taliyaha qaybtu inuu uga jawaabay hanjabaad cad oo ummadda Soomaaliyeed ay arkaysa. Marka mudane wasiir, anigoo ah kuu xiganaya maanta adigee taliskiiba aad joogtaan, awoodda intaa leeg ee ka baxsan amniga ee muxuu ahaaye heerarkiisa kala duwan iyo qaab dhismeedkiisa xaggee buu ka keenay taliska qaybta gobolka Banaadir? Waxaan ogeyn shacab horey u cabanaya oo taliska ka cabanaya. Waxaan ogeyn muxuu ahaayey media cabanaysa oo taliska ka cabanaya. Waxaanu maanta taagannahay isla ciidanka gudihiisii oo ka cabanaya muxuu ahaayey taliska qaybta ruuxaddiisa, isla markaana oo aan makhraanti u nahay isla taliskii oo hanjabaad dheeri ah oo aan sharciga meelna ka waafaqsanayn uu ugu jawaabayo. Marka inaan sharci samayno ha qumanaato, ha wanaagsanaato, inaan isku dhaqno iyo muxuu ahay aragtiyo kaloo ka ballaaran iyo booliskeenna iyo federaalkeenna iyo inaan sharci u samaysano waa wax gooniya oo inoo quman, dalkana u quman. Laakiin duruufta maanta jirta, mudane wasiir, adaa wasiirkii amniga ah, annagu adaanu ku wakiilanay amniga. Sidoo kale muxuu ahaaye golaha wasiirada iyaguna waxay usii wakiisheen taliska booliska oo taliya ku-xigeenka hadda uu ka joogo iyo taliska guud. Xaggee awoodda dheeriga ah ee ummadda Soomaaliyeed maanta ay wada aragto xaggey ka timi? Adigaan ku weydiinaya, mudane wasiir. Waa jawaab u baahan in ummadda Soomaaliyeed looga jawaabo. Ma aha inaan sharci gacanta isaga taagno, ma aha inaan wax iska baalkayno. Arrintaasaan wasiirku warsanayaa. Tan labaad, mabaadi'da ah wada shaqaynta heerarka federaalka iyo ciidanka booliska federaalka, isna sidoo kale xuduudaha iyo sida kala yeelanaya buuggan mabaadi ahaan kuma qeexna. Si guud federaalka waxbuu ka taataabanaya ciidamadu siday wada shaqe, laakiin mabaadi'da iyo xuduudaha heerarkoodu ay ku kala dhacayaan booliska federaalka iyo booliska isteediyadu isna kuma yaalin buugga kan. Taas waxaan ku darayaa halkan, waxaan mudane wasiir sidoo kale sharci uga ansixinay bilowgii sanadkii koowaad hay-adda nabad sugidda qaranka ayaan sharci uga ansixinay. Wax fiican bay ahayd inaan sharci u ansixino lagu dhaqo maadaama aysan sharci lahayn. Laakiin haddana waxaanu maanta goobjoog u nahay oo aniga igu dhacday in aan arkay gaariga aan anigu wato booliska oo gaarigayga ah in Hay'adda nabad sugidda meel ay ka soo gasho inay cashuur qaado oo ay cashuur daba gasho oo ay muxuu ahaayey muwaadiniinta cashuurta ay ka shaqayso, sharciga awoodahan aan horeyna ay u lahayd hay'adda nabad sugiddu, haddana muxuu ahaay sharciga ugu qornay waxaa ka mid ahay xuuraanka iyo la socodka xogaha qaranka iyo wixii la halmaala. Laakiin meel aan turbataariya annaga ku naqaanay inay cashuur ururiso oo ay kor joogtayso, anigay igu dhacday, iska daa muwaadiniin Soomaaliyeed. Anigoo ah xildhibaan qaran ayaa buuggaygii laga qaaday, hay'adda nabad sugidda xubno ka mid ah laga qaaday, waa lagu cashuuraay. Meel aan u dhaafo goortaan waayey oo aan dhinacan u waayey inaan u baalkeeyo oo halkaas iyadu qaataan oo ay sawirtaan oo ay soo baalkeeyaan ayaa igu dhacday. Taasna mudane muxuu ahaayey haddii nidaamkii wax laga bedelay oo hay'addii turbataariyada oo booliska ahayd oo cashuurta iyo dabagalkeeda iyadana wax laga bedelay, mudane wasiir, adigaan kaa rabnaa inaad nooga jawaabtid, waana mahadsantahay.
Mahadsanid xildhibaan.
Inaan ka cudur daarto ugu horeyn wasiirka amniga iyo saraakiisha booliiska ee wado sharcigan, inaan ka cudur daarto marka hore. Waxa iyaga loola jeeda ma aha, waa sharci Soomaaliyeed, waa sharci booliiska Soomaaliyeed, waa sharcina wada anfacayo, qof kastoo Soomaaliyana waa saameynaya. Sidaa darteed wixii doodahan ka keenno ulajeedo lagama laha, waa in wax la saxo. Golaha ujeedka loo keenayna intaasay ahayd. Ta xigto waxaan rabaa inaan booliiska Soomaaliyeed sharcigan ay soo gudbiyeen, anugu saraakiisha meesha inay fadhiyaan waan u jeedaa, laakiin labadii maalmood oo saddexdii maalmood ee la soo dhaafay waxaan baarnay sharcigan cidda riixayso, cid riixayso oo ay daacad ka tahay oo sharcigan inuu gudbo rabo ma hayno, ma hayno. Balaayada cidda wadato ma naqaan. Sidaa darteed waxaan codsanayaa sharci buug 18 beyj ah, sharcigii booliiska Soomaaliyeed ee hore in loo tuuro ma taageerayo. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu jiraa 60 sano, 80 sano miya, 80 sano, 80 sano. Haa, kii Somaliland ku dar oo ka horreeyey ka koonfurta. Marka waxaan rabaa in sharciyadii Soomaaliya ee booliiska lagu dhaqi jiray oo ka jimir iyo quality badnaa oo aan nala hor keenin, oo shuruucdii hore laga guurayey, waxaa la keeni jiray isbarbardhig, taybalaa la dhigi jiray sharcigii hore, qodob hebel qodobka lagu bedelayna waa la garab dhigi jiray. Waraaqa cad oo 18 bejahana loo keenay oo 36 laga dhigo oo hal dhinac laga daawacay. Booliiska Soomaaliyeed waa ka qarawen yahay 18 bej iyo shuruucdiisa waa ka qarawen yahay. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa oon codsanayaa si sharaf leh in sharcigan dib loo eego, guddoonka sharafta lena uu dib u fiiriyo, dibna u celiyo. Labo, sharciga booliiska Soomaaliyeed hay'adaha garsoorka ayuu la shaqeeyaa. Hay'adihii garsoorka sharciga ay ku shaqeeyaan dowladihii waxay noqdeen dhowr level, heer federaal iyo heer state iyo heer degaan. Intiiba waxaa joogo hay'ado garsooraa joogo inay isla socdaan booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka tuuladii aan maaragtay ka soo jeeday islama socdaan. Sidaa darteed sharciga booliiska Soomaaliyeed waxaa lagu beys gareeyaa hay'adaha garsoorka. Hay'adaha garsoorka sharcigooda ha fadhiisto, dib ha loo eego, ha la federaaleeyo, ka bacdiya booliiska nidaamka uu ku shaqayn lahaa halkaasuu ka soo baxaya. Sidaa darteed waxaan codsanayaa guddoonka sharafta leh in sharcigan dib u celiyo. Xildhibaanadii tirada badnaa ee hadlay oo halkan khudbadda ka jeediyey cod bay leeyihiin guddoomiye, waxayna codsadeen 95% waxay isku raaceen in la celiyo sharciga. Marka yaanan isku daalinin, sharciga ha la celiyo, hana la soo maaragtay dib ha loo soo eego oo ha laga soo shaqeeyo. Taliyihii booliiska aad baan u jeclaa maanta inuu joogo, maadaama wasiirka amniga uu joogo. Waxaan codsanayaa hal su'aal inaan tuuro oo ah 3000 ciidan ka badan oo boliis Soomaaliyeed ah oo ninka ugu badan uu 5 sano Xuquuq la'aan yahay ayaan xogogaal u nahay. Aniga labo wiil oo ereg igu ah oo 5 sano ila joogay oo aan xuquuq qaadanin ayaa maalin walba ciidan la qoraa, la xareeyaa. Wiilasha Soomaaliyeed ma in lagu ciyaaraa loo xareeyaa oo la tababaro, oo markay tababarka ka soo baxaanna la dayaco? Waana lagu shaqaystaa ama meelahay ku dayacan yihiin, reeray leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, ehelay leeyihiin, waaliday leeyihiin. Waa la tababaraa, maalin walbaa la xareeyaa. 3000 ciidan ka badan beentaa waa ay dhihi kartaan. Wasiirka amnigaa tahay, taliyihii booliiska ku-xigeenkiisii baa joogo. Inkastoon aad u jeclaa taliyihii booliiska inuu joogo, ciidankii hore oo dayacan ciidan kale sababta loo qorayo aad baan u rabnaa inaan ogaano. Hal fariinoo ugu dambayso, aqalka sare dowladnimada waxaa laisu dul saaray golaha fulinta.
Xildhibaan. Xildhibaan, raalli ahaaw.
Raalli ahow, guddoomiye.
Ma ajintaha ha ka bixin.
Waan dhamaysta, waan dhamaysta.
Horta fiiri.
Aqalka sare.
Xeer hoosaadkeen wuxuu qorayaa qodobka 85aad farqadiisa afaraad waxayna faraysaa mabaadida guud in laga hadlo. Hadda aqal sare iyo intaas iska dhaafto, mabaadida guud sharciga hor yaalla ka hadal walaal.
Waxaan waxaan ka hadlayo ma ogid, guddoomiye, maa sugtid, maa sugtid. Qodobkaanuu khuseeya dowladnimadan ka hadlaynaa. Golaha fulinta shuruuc bay soo baasgareen. Dowladnimada maxaa laisu dul saaray? In la ishubiyo oo khaladkii aniga iga gudbay ka iga dambeeyo uu saxo, kii golaha wasiirada ka yimidna annaga aan saxno. Marka wax walba haddaan fudayd ku gudbinno dhimanay. Aniga aqalka sare waa u hambalyeynayaa, ma diideysaa intaas? Waa u hambalyeynayaa sharcigii u dambeeyey oo ay qabteen oo ay nagu soo celiyeen oo qaangaarka diinta khilaafsanaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Hay'ad kastoo dawli ana ha hor istaagto wixii sharci darra. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan xildhibaan. Mudan macali wasiir, soo dhowow.
Salaada dhow wasiirkaan siinaynaa. Xildhibaan, raalli ah, point of order adiga codsatay, xildhibaano badana qoran, wax hadda maaragtay gaar aho saasana ma jiraan. Raalli ahaaw. Point of orderka guddoomiyaha maamula marna waa bixiya, marna waa diida, hadda waa joojiya. Adiga keliga maaha, qof kale weliba kaa waayilsan oo oday aan kaga joojiyay walaalka, idinkoo raalli ah. Wasiir, adigaa lagu siiyey warka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wala ali saxbi wasalam. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, golaha sharafta leh, waa ku faraxsanahay mar labaad inaan idin soo hor istaago anoo dhegaysanaya afkaartiinna ku saabsan hindis sharciyeedkan booliska Soomaaliyeed, mowqifka iyo hawsha aad ka qabtaan, diyaarna u ah inaan inka shaafiyo wixii xaq loogu leeyahay wasaaradda amniga iyo taliska booliska Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa baarlamaanka sharafta hortiisa inaan ka sheego sharcigan. Xildhibaanada hadda hadlaya xildhibaan ka mid ah ayaa wuxuu yidhi cid riixaysay ama dabada ka riixaysa garan mayno. Sharcigaanu horta sharci dad gaar ahay wataan ama ay danaynayaan oo dabada laga riixayo maahane, waa sharci booliska Soomaaliyeed uu leeyahay oo maxaa la yidhahdaa la soo gudbiyey. Saad la socotaan, sharcigan wuxuu soo maray golaha wasiirada, way ka doodeen, wax badan bay ku celceliyeen, wixii qaladka ah oo ay arkayeen qalad baa ku jiran way ka saareen, waxay lahaayeen waxbaa ka dhimanna waa ay ku soo dareen. Sidii caadiga ahayd ama sharciga ahayd oo hadda uu sheegaya xildhibaanka ugu dambeeyena, waxaa loo soo gudbiyey oo golaha wasiiradii u soo gudbiyeen markuu saxiixay ra'iisul wasaaraha, golaha shacabka loo soo gudbiyey. Golaha shacabka waajibkay leeyihin marka gutaanna, haddii la isku raacana golihii saraa loo gudbin doonaa, aqalka sare loo gudbin doonaa. Haddii wax ka qaldan yihiin saas si la eg waa la soo celin doonaa, si hadda midka uu sheegayo Khaliif, xildhibaan Khaliif oo kaleeto. Wax dhibaataa kuma qabno in la soo celiyo oo la yidhahdo waxaan maxaa la yidhahda la soo saxa, dhib kuma qabno. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka inaan kala ogaana la rabaa sharcigan lambar 2 la yidhaahdo ee soo baxay xilligaan idiin sheegnay Oo booliska 43dii baa booliska Soomaaliyeed la yidhaha la yidhi. Maxaa loo yiri? Waxbaan ka sheegi doonaa sida xildhibaan Jaamac oo kale uu ka hadlahayo oo lahaa booliska qaar baa ka horreeyey waqooyi oo kaleeto. Iswaafajinteeda iyo sida loo keenay 43da maxaa loo qaatay? Ma 43 baa booliska la asaasay? Maya, 43da munaasabadii SYL ee xurriyadda, maadaama ay markii ugu horreysay ahayd, iyaa sharci ahaan yaa la yidhi qoladii xagga jirtay iyo qoladii inta jirtayba ha laisugu keeno. Marka waqtigaas ha la qaatay ahayde, wax naga horreeyay ahayd oo Jaamac Maxamed Qaalib iyo rag ah ka shaqeeyeen, annagoona dhalan dee ka hor. Jaamac Maxamed Qaalib baa ka horreeyey, Allahu naxariistee. Taasaasay ahayd 43du astaantii SYL iyo dhalinyarada Soomaaliyeed baa booliska yaa loo saaray. Boolis Soomaaliyeed oo markaas 43da jiray inuus jiro waa ogtihiin oo xilligaas gumaysi baa dalka haystay. 60kii baa aan qaadanay xorriyadda oo laisu keenay labadii boolis, kii iskoodka ahaa ee waqooyi jiray iyo kii koonfurta joogay. 43da marka maadaama uu lasoo shaqaynayay baa loo qaatay taariikhdaas qaayaha leh ee qiimaha leh baa loo qaatay muxuu ahaa in muxuu ahaa 43dii la qaato. Sharcigan 72dii la meelmariyey, maxaa la yidhaahdaa, iyo midkaan haatan aan yabyabayno oo isku soo duwayno, maxaa keenay in sharci la qaato? Haddaan la is-indhatiraynin, mudane guddoomiye iyo mudanayaal sharafta leh, oo aanan hasha maqaarka markay diidaysa meelay meelo dulduulay ka orsatay aan laga dhigahayn, 1972dii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya la dhihi jiray, min Lowyi Cadde ilaa Raskamboni ilaa iyo Raas Caseer inta u dhexayso, yaa subaxii riboorta mitinaale baa booliska ay soo fadhiisan jireen, taliskay ku soo dhici jirtay. Lowyi Cadde waxaa ka dhacay waxaasi waxaas, Raskamboni waxaa ka dhacay waxaasi waxaas, 18ka gobol ee dalka Soomaaliya riboorka lagu qaadan jiray. Sharcigan marka waan hayaa oo saad maalin hore ayn kaga ballan qaaday, sharciga horena waan keenhayaa baan idin idhi. Kii haddana waa kanaa, insha Allahu tacaala. Saakana waxaan usoo diray muxuu ahaa arkiifyadan usoo diray. Way cudur daarto, waxay tiri ma daabici karina, noo soo daabac adiga, annagaa soo daabacayna 300 oo buug, maadaama ayaga yidhahdo waa weyn yahay ma daabacayno. Arkiifyada saaka markaa usoo diray, ma doonayna wax duldule la yidhaahdo, mudane guddoomiye, mudanayaal, in la qaato. Xilligaas marka aad leedihiin sharcigan ha la celiyo, ha la celiyo, ha la celiyo, sharciga hore lagu tuman mahaye. Sharciga hore wuxuu koobahayaa min Lowya Cadde ilaa Raskamboni ilaa iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Raas Casayr inta udhexayso. Wuxuu ahaa sharci unit ah oo raggii joogay baa jooge, hal meel laga wada maamulahayay buu ahaa oo aan la heli karin. War ma Soomaaliya, ma Soomaalidii ayada ahayd ba hadda aan joognaa? Markii la kala tegey oo la kala cararay oo la kala halaagsamay oo laisku soo noqday, waxbaa la isku yabyabahayaa. Xildhibaan meeshaan ka hadlay oo aan u malaynaya inu caga weyna, xildhibaan caga weyne ahaa baa ka sheekeeye. Jamhuuriyadda saddexaad markay timid sanadkii 2000, 25 sana laga joogaa kabacdi federaal baan qaadanay. Federaal haddii la qaatay, ma lagu dhaqmi karaa kii aan federaalka ahayn yaa meesha soo galahaya? Haddii federaal la qaatay, waxaa la rabaa waxii oo dhan in la federaaleeyo. Maxaa yeelay min Loowi Cadde ilaa Raskamboni subaxii markii taliskan booliska Soomaaliyeed uu raadiyaha kusoo dhici jiray ti tara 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 oo saas saasa mataqaanaa halkaas wax ka dhacen la dhihi jiray. Ma ahan haddeer waa federaal, dowlad goboleedyaa jiro, dowlad goboleedyadaas isu tagahayo, waxay isku og yihiin baa la samaynayaa. Sharcigan cusubi wuxuu ka turjumahayaa waxaan qaadano oo ku fadhino. Tusaale ahaan, odaygii baa fadhiya meeshaane, baarlamaanada hore ka warqabay, 1960kii baarlamaankii marka la hagaajiyey 123 bay ahayd baan u malaynayaa, ama boqol iyo maquman ahayd, 123 bay ahayd. Jamhuuriyadda Soomaaliya o dhan matalahayay ahaayeen oo meel kasta halkaas muxuu ah 123daasay ahaayeen. Maanta baarlamaankana 275 waaye. State state baana ka wada nimid: Galmudug, Hirshabeelle, baalka la yihahdo Jubbaland, Puntland, maxaa la yihahdaa, muxuu ahaa South West iyo dhammaan yaan ka wada nimid, iyo waqooyi oo maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa dhinacna hadda u taagan oo mataqaanaa gooni isku waxaynaysa, laakiin haddana maxaa la yidhahdaa joogto, iyo waqooyi bari oo haddana muxuu ahaa nagu soo biirtay. Waxaasoo dhan baa la rabaa marka in la waafajiyo sharcigan. Kii hore oo 72 soo baxayna hal meel ah yaa laga wada xoynahayay. War waxaan wax Fartaag uu gooni u wata ma ahan, wax taliska booliska gooni u wataana ma ahan, waa wax federaalkii aad ka wada timaadeen ku wada jiraan weeye. Sharcigan dib ha loo celiyo keliya, yaan laga fiirinne. Waxaad tidhaahdeen booliska Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya lama siyaasadeyn karo. Annagu siyaasad kuma jirno, mana siyaasadaynayno. Amni weeye waxa laga hadlaayo, amnigina waa la federaaleeyey. Haddii la federaaleeyey, See marka xeega lagu xigtaa ilkana ku nabad galaan, see sharciga booliska Soomaaliyeedna u shaqeeyaa, federaaliyada lagu dabaqaa wey waxaan wadno. Wax gooni oo wadno hal celiya haddaad tirahdaan annagu problem naguma hayso, laakiin waxa aad ka hadlaysaan oo ama taliska aad ku dhaliilaysaan ama kuwo kale aad ku dhaliilaysaan ama aad nagu dhaliilaysaan annaga oo askariga hebel baa saas la yeelay, mid baa saas la yeelay, wixii waa federaal bay ahayd. Federaalka in la hagaajiyo oo hadda lagu hagaajiyo wey waxaan raadinayno. Kow, intaas waa inta guud wey, raalli haliga ahado. Waxaa soo haray, maalin horena waa sheegay, golihii wasiirada dood dheer kabacdi waa soo gudbiyeen. Wargooshin adinkaa laidin soo gudbiyey, markaan adinkaa waad haystaan. Kii kaletan hadda idin keenayaa badal gudoomiye haddii laga aqbalo oo hore oo aad hala soo gudbay tirahdeen 300 ba maanta soo dabacay, waa idin keenayaa. Maadaama maanta laga hadlahayo akhrinta koowaad oo ahayd mabaadi'i keliya in laga hadlo, waxa laga hadla mabaadi' weeye. Farsamada dhex gasheen, gudahaad u dhex gasheen, farsamada idinkaa iska leh inaad ka doodaan baan rabnaa, raalli adinkoo ah oo aad tirahdaan qodobkan saas waayo, qodobkan saas ha lagu bedelo. Wax annaga gooni wadana ma lahan, horena waan kugu sheegnay, hadda waan idin sheegaynaa. Waxaan raadinayna waxaa weeye federaalkii 25 sano soo socdaye sharci uma samaysno, sharci uma samaysno oo booliska ahoo kii hore ku dhaqmaynay. War aan iswaafajinna ee midkii federaalka ah kusoo saleeya, wixii ka qaldan ka bixiya, wixii saxan keena, na toosiya oo adinka aabbayaasha ahe oo sharciga aabbayaasha u ahaaye, annaguna ilmihiinni baan nahay haddaan booliska nahay ama haddaan amniga nahaye, wixii nala toosiyo oo sharciga noo hagaajiye weeye. Ma idinlama hagaajina la noqdo haddaad tidhahdaan, macnaheedu waxaa waaye wax sharci oo la rabo ma lahan bay noqonaysaa. Taas ha yeelina, ka dooda, wixii xunna ka bixiya, wixii sanna keena. Intaas waa inta guud. Haddaan usoo noqdo marka su'aalihii yararkaa meelaha ka dhacay, xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir baa ugu horreeyey. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, maadaama uu sharcigan yahay mid muhiim ah. Waxa iska hor imaanayo ama muxuu ciidanka dhexdiisa ka hor imaanayo sida asluubta iyo booliska hal hagaajiyu yiri, waa talo weeye, waa qaadanay. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, aad baa u mahadsan tahay. Xildhibaan Faa'iza Jeete, shuruudda sharcigan la keenay waa muhiim, laakiin in dastuurka la waafajiyo ayaa muhiim ahay tiri. Oo maxaa la yidhahda silo dastuurna maba waa lagu kala tegay tiri, afar cutub mabaa waa lagu kala tegay, oo dastuurku cidda loo egmaday inay sameeyaan oo afarta cutub ha ahaato ama kuwa kale ay dhammaystiraan yaa waaye? Ma baarlamaan kala sugaynaa oo noo dhammaystiri doono mise kiinaa weeye? Kiinaana laga soo hayaa, waaba sugaynaa oo annagoo dhan ama aqal sare aan ahaan aqal hoose anne annaga noo taallaa. Afar cutub oo horena waa la meelmariyey oo sidaad ogeed baa lagu meelmariyey, oo anaa guddoomiye ku-xigeenka ah xilligaas, oo nin hadda baadiyaha ka yimid ma ahiye, waa tii halkaa lagu meelmariyey annagoo isku duuban ramadaankii hadda soo soco, ramadaankiisi kaleeto sagaalka cutub oo kaletana ama waa noo imaan doonaan ama waxayna waa ka hor sugaynaa. Marka waxay tiri muxuu ahaa gabdhaha raalli ha ahaadaano, haddii wadaad la waayo ma loo fadhin bayt. Haddaan sagaalka cutub oo kaleeto aan la keenin oo maxaa la yidhahdaa aan muxuu ahaa aan la keenin, bal iska fadhinaa inaan la keeno oo la meel mariyo. Adinka idiin taallaa, adinka idiin taallaa inaad meel marisaan si laisu waafajiyo. Marka shuruucdan aan wadno iyo sharciga kaleeto, annaguna sharciga aan wadno waa sharci amni waaye. Aad bay u mahadsan tahay xildhibaan Faa'iiso. Sharci hawl kuu taallay ayaad annaga hawsha noo taallay inaan shuruuc u samayno booliska ahayd waan usoo samaynay. Hawsha idiin taallay oo ah inaad dastuurka aad meel marisaan si dalka uu dardar u galna idinkaa laydinka rabaa walaalayaalow. Aad baynu u mahadsan tahay. Waa inayna booris waa ficeen. Xildhibaan Cabdinuur sidaas oo kaleeto aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sharcigan haddaan rabno in booliska la qudanqudiyo aan ka hor wareegno, haddii kale dib ha loo celiyo yidhi, oo haddii dib loo celiyo xildhibaanow oo qudanqude ahayn, waa intaan sheegaynay. Waxaan ka hadlayno waa federaalismki waay, federaal baanu ku dhaqmaynaa. Kii hore oo aan sheegahayo oon idin keeni doonana waa kii 18 gobol isku waxaynahay, muxuu ahaa isku maamulahay weye. Waad isku fiirinaysiin. Kii hore wax la heli kara maaha, waxaa ku saxiixan Allah u naxariistee meesha ugu hooseyso sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barraa ku saxiixan. Mid Maxamed Siyaad Barraa ku saxiixan inaan tuurahay miilanta adinka isaan qaadan lahaa aniga. Marka inaad siyaasadasaan ma ahan. Sarreeye gaas Maxamed Siyaad Barre Soomaali midaysan buu xukumay oo aan federaal ahayn ayuu xukumay, Allah u naxariistee. Ma tuuri lahayna isagaan ani jeeb gashan lahayo halka aan ku wadan lahaa. Faatixada u mara waayo, waa mahadsanta, waa mahadsanta, waad naxasuusay. Faatixa, Allah u naxariisto. Taas saas waayo oo anaa idinka jeclaa in midkii Maxamed Siyaad Barre lagu waxeeyo. Midaan kaleeto faatixada u aqriya aniga. Bismillah الرحمن الرحيم. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Marka midkaan waa laidin soo daabacayaaye intuu isku qaadataan. Waxaan raadinayna waxaa waaye mudane guddoomiye, annaga beeraley baan nahay.
Waxaan ku maamaanaa dadaal waxaan ka qabnay dabsir aan beer ku abuurnay, dabsir yaan beer ku abuurnay. Annagu amniga inaan sugnaan u soconnaa, waxaan dadaal ka qabno kanna waan soo waxwaxaynay, weli wasiirada waan soo marinay, kii jaalisiyaadna waa kana waa yaallaa. Intay isu geysataan wax fiican nooga soo bixiya adinka sharciga ahaye. Intaasna intaas waaye. Waa mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdinuurna saasaan leeyahay. Xildhibaan Jooga aad buu u mahadsan yahay. Wax badan oo faa'iido leh uu ka sheekeeyey, isaguna waa qaadan doonaa muxuu ahaa halkudhigyadii iyo hawshii iyo dhaliishii iyo muxuu ahaa iyo wanaaggu uu noo sameeyey. Insha Allahu si fiican baan u qaadan doonaa. Xildhibaan Cabdisamed baa aad ugu dheeraaday, xildhibaanka khaliifka ah shaqooyin badan buu yuu ka hadlay. Waxaa ka mid ahaa caasimadda iyo maqaamkeeda, caasimadda iyo maqaamkeeda sharcigan muswaafaqayaan buu yidhi. Booliska Soomaaliyeed sidiisaba qodobka lixaad uu sheegay, ciidanka booliska federaalka Soomaaliyeed waxa uu yeelanayaa, wuxuu leeyahay waajibaadka guud ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidanka booliska Soomaaliyeed federaalka wuxuu si gaar ah ugu xilsaaran yahay waajibaadka soo socda. Kow, sugidda amniga gudaha. Sugidda amniga gudaha, caasimaddana lama dhihin, meel lama dhihin, gudaha oo dhan waaye, inta naga maqan oo imaan doonta, inta hadda joogtaba. Sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta iyo hantida waa badan yihiin. Maadaama sugidda amniga gudaha aan wakiil ka nahay, caasimadda waxay ka mid tahay gudihii dalka Soomaaliya ka mid tahay. Annagu wixii kale oo siyaasad ku imaanaya iyo kuraas la kala qaybsanayo iyo howl isku waxaynayo iyo oo maxaa leedahay maqaam iyo la kala waxaysanayo shuqul kuma lihin, oo adinka siyaasiyiinta iyo dowladda iska leh. Annagu amnigii waxaan ka shaqaynayne, amnigii weeye waxaan rabnay in caasimadda aan muxuu ahaa kala shaqeyno. Amniga weeye caasimadda gudaheeda muxuu ahaa waxaan ka waxaynayno. Waxa kuu qornaa amnigaas waaye ee annagu maqaamkeedii ma horreeya mise ma dambeeyaa, waxay u taallaa shuruucdii. Waa si sugidda amniga gudaha, ilaalinta nafta, hantida iyo nabadgelyada muwaadiniinta iyo dadka kale ee degan ama ku nool Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sugidda amniga caasimadda iyo xakamaynta rabshadaha. Igu celi. Haddii haa amnigii waaye, annaga wax kaleta maahan, wax kastoo amni ahaa iyo ciidan caasimad maahan. Qodobka koowaad aqri, qodobka koowaad bilow.
Warkiis u daaya wasiir, warkaaga salaadan hayse.
Qodobka koowaad, booliska Soomaaliya wuxuu wakiil ka yahay, wuxuu u xilsaaran yahay sugidda amniga gudaha. Lambarka koowaad waaye sugidda amniga gudaha waaye. Marka Cabdisamad, adna waa mahadsan tahay oo gooni iyo annagu ma taqaannaa iyo caasimadda iyo maqaamkeeda waa howl u taallo muxuu ahaa siyaasadda iyo dastuurka iyo adinka idin taallo waaye. Annaga amni un baan ka hadli karnaa, iyaduna saasaan yeelaynaa insha Allahu. Xildhibaan Duniya oo ayadana hadashay oo arrintaas ka hadashay, iyadu muxuu ahaa wax badan oo sheegtay oo labada sharci ahaa. Sharciga hore waa midkaan ka sheekeynaya haddeer oo aan wadna iyo kii kaleeto in la iswaafajiyo adinkaa laydinka rabaaye. Hal alaala waxa la yidhahda waxay u ekaanaysaa maqaarka meelaha duldulo laga fiirinayey ama in la siyaasadeeyana ma rabno annaga shuruucdan oo amniga in nalaga siyaasadeeyo ma doonayno. Xildhibaan waxaa ku xigtay Saynab Caamir, wax badan bay tataabatay. Xildhibaan Saynabay waxaa tataabatay oo aan hadda shuruucdan ayna qusaynayn, laakiin boolis ahaan qusaynahaya dib baan iskugu noqonaynaa, waana waxaan ka qaban karnaa qabanaynaa. Xildhibaan Xaylo waa mahadsan yahay. Iyo xildhibaan Ceerow uu aad iyo aad uga hadlay uguna dheeraaday sharcigan. Ciirow ya igu celi. Booliisku isu hanjabaayey iyo midkay noqotaba sharcigii aan ku qaadi lahayn waa midkaan idinka sugayno, waa midkaan idinka sugayno, midkaan idinka sugayno waay. Boolis haddii isu hanjabaan, haddii kaleba sharciga idinka sugayno waaye. Xildhibaanadii kale oo farada badnaa oo xildhibaan Ceer uu ka mid ahaa, xildhibaan Cagaweyn uu ka mid ahaa, aad iyo aad u mahadsan yahay xildhibaan Khaliif iyo dhammaan wixii o dhan waa isu kindulmaraye. Sii wad soo wado, waxaan rabnaa sharcigan inaan waafajinno sharciga hore iyo midkan federaalka ah. Federaal baan u guurnay, baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaana la yidhahdaa haddeer labada aqal, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhahdaa, madaxweynaha federaalka Soomaaliya la yidhahdaa, wixii o dhan federaal baan u guurnay. Sharciga booliskana waxaan rabnaa inaan federaaleyno, wax xumaana ma wadano. Haddii aan wax keennay waxun yihiinna adinkaan idin keennay nala hagaajiyo oo nala saxa, oo waxaana ka saxan iyo waxaana ka qaldan adinkaan ka sugayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanada sharafta leh, dhowr xildhibaana iga codsaday in maaragtay point of order la siiyo. 7 sac waay, salaadan lama dukanin. Maanta waxaad og tihiin siduu qabo, raalli ahaada, maanta waxaad og tihiin siduu qabo qodobka 85aad. Raalli ahaa wasiir, xildhibaan kula hadlay, iska fadhi. Siduu qabo qodobka 85aad farqadiisa afraad, maanta waa uu mabaadi unba laga hadlaya, saasa heer hoosaadkana la farayaa.
Xildhibaanada waa ogahay xigmo badanaa ku jirta, yani dad waqti badan baarlamaan kusoo jiray way dadka hadda point of order codsaday. Ma doodan waa ka baaran degaynaa, dood yacni maanta dhammaanaysa, mabaadi guud bes ha laga hadlaayo. Waqtigan waana soo kulaalay, 16 xildhibaan hadashay, waad ogtihiin walaalayaal siduu u qabo heer hoosaadkeena. Horta marka hore waxaan rabaa annaga magaceena waxaa la yidhaahdaa baarlamaanka kasokow magaca baarlamaanka guud oo labada aqal la isku dara ah, hay'addii sharci dejinta dalkaa nahay amba xeer dejinta dalkaa nahay. Hay'ad kale sharci dejin ama xeer dejina dalka kama jirto, waa golahan waay dadka xeerka u sameeyo dalka. Wasaaradaha iyo hay'adaha khusaysa proposal ay noo keenaan, annaga amba sharci ka dhigaynaa, amba wax ka bedelaynaa, amba toodii ku raacaynaa, amba tartiraynaa. Mabda'iyan horta saas waay, annaga awood Ilaahay noo siiyay, shacabkeena noo edmadeen. Qodobka labaadoo kale, baarlamaanka mase golaha waxaa sharaf gaaray ku leeyihiin degmo Soomaaliya ku taalo oo qof matalayo ka soo jeeda meeshaan fadhinana ma jiro. Waan awood waxaa shacabka Soomaaliyeed noo siiyeen oo sharci ah inaan wixii sharci ah xabad xabad u fiirino, aniga aan dejino, wax ka bedelno, wax ku darno. Awooddaasna anigaa iska leh. Qodobka wuxuu kale sheegaya qodobka 85aad farqadiisa koowaad waxay leedahay dooda koowaad, akhrinta koowaad markii la keeno golaha, markii mabaadida guud laga hadlo, waxaa lagu wareejinayaa guddiga khuseeya. Guddigaas markay wax awood u leeyihiin waa ka soo baarandegayaan, waxbay ka soo bedelayaan, golahay keenayaan, golaha ra'yigooday dhiibinayaan, wax allaal waxay u arkaan haddana ayaga awood u leh maaragtay. Haddana maaragtay mar labaad dooda markaas ugu weyn tahay ayaa dooda furmaysa. Laakiin haddii aan yidhaahno booliiska iyo wasaaradda mana sharci dejiye ma aha, marka aniga ku celinayno sida la sheegayn waad ogtihiin, yacni ayaga go'aanka ma soo gaari karaan, wixii ayaga ra'yigooda waa noo keeneen. Waxaa kalead ogtihiin dalka sida la sheegayo waa isbedelay walaalayaal, federaal systema la qaatay, sharciga anu hadda waa maqlaysiin, marka kii hore laguma socon karo. Marka walaalayaal, sidaas daraaddeed siduu uu qabo heer hoosaadka qodobkii 85aad farqadiisa koowaad, waxaan ku wareejinaynaa guddigii khuseeyey, ayagaa noo keenaya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, fadhigana waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.